الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii magaciisu ahaa Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna ee uu lahaa sheekhii la odhan jiray magaciisa Maxamed Jamiil Zaynu. Kitaabka isaga ah waa casharkii saddexaad ee aanu ku bixinaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka isaga. Waxaan ku dhex jirnay su-aashii iyo ahayd miman natlubu shafaacata arasuuli sal alla alay wasalam, rasuulka shafaacadiisa yaan ka weydiisanaynaa oon ka dalbaynaa. Su-aashaa jawaabteedii baan ku dhex jirnay. Waxaana inoo soo caddaatay oo aayaddii qur-aanka ahayd ee ahayd qul lilaahi ashafaacatu jamiican aan kusoo sheegnay in shafaacada kulligeed ilaahay keliga leeyahay subxaana wa tacaala. Shafaacada rasuulkana ilaahay baa la weydiistaa ee rasuulka iyo cid kaletana lama weydiisto. Sidoo kaleeto waxaan soo marnay in rasuulku sal alla alay wasalam uu baray saxaabiga inuu yidhaahdo allaahuma shafichu fiya, ilaahay ou ka shafaaca aqbal Maxamed sal alla alay wasalam, aniga dhexdeydana iiga shafaaca aqbal. Oo ilaahay buu weydiistay shafaacada rasuulka sal alla alay wasalam, ee rasuulku muuse weydiisan. Waa xadiid xasan aan soo tilmaanay oo Tirmidi uu warinaya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sal alla alay wasalam innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacata yowmi alqiyaama, waxaan u dibdhigtay baryadaydii uu ilahay ga aqbali lahaa subxaana wa tacaala shafaacata yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada a shafaacadeeda aan ummadda u shafaaco qaadayo, ilaahay aan ugu ergeynayo, midaasaan u dibdhigtay buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Lianna rasuul kasta wuxuu leeyahay dacwo ama baryo ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday inuu ka aqbalayo taydii marka aakhare iyo maalintaasaan u dibdhigtay buu rasuulku yidhi. Man maata, ciddii dhimatay baan u shafaaco qaadaya oo min ummatii ummaddayda ka mid a, kaasoo laa yushriku aan ula wadaajinaynin billahi ilahi shay-an waxba la wadaajinayn. Ninkii dhinta isagoo muwaxid ah oo in ilaahay xuquuqdiisa ku xadgudbin, cid kale aan wax la wadaajinin, saa ninkii ku dhintahay, rasuulku wuxuu sheegayaa sal alla alay wasalam inuu u shafaaco qaadi doono. Laakiin shafaacada rasuulka sal alla alay slam ilaahay baa la weydiistaa, rabbi gacantiisayna ku jirtaa, rasuulkana ilaahay baa u idmay oo dhahayo u shafaaco qaad. Su-aasha kale waxa weye hal natlubu shafaacata min alaxyaa, kuwa nool shafaaco ma ka dalbaynaa, ma dhahaynaa hebelow ii shafaaco qaad adduunyada dhexdeeda, macnaha waxa weyaan ii ergee oo hebel baan arrin uga baahnahay, arrintaa iyadaa niyow iiga ergee, adigaa igaga fiicane, sidaas muu odhan karaa? Jawaabtu waxa weeye natlubu shafaacata, shafaacadii waan ka dalbi karnaa iyo ergadii, min alaxyaa'i kuwa nool nool, fii umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda, arrimaha adduunyada iyo baahida adduunyada iyo waxa aad iigu ergee leedahay wax adduunya hadduu yahay, markaa iyadaa waad dhihi kartaa hebelow ii shafaaco qaad ama ii erge waad dhihi kartaa. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi man yashfac, ninkii ergeeya, shafaacatan ergo, xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu waxa uu ahaan doona nasiibun, ajir buu ka helayaa, minhaa xaggeeda dheef buu ka helayaa iyo ajir. Waman yashfac, ninkii shafaaco qaada, shafaacatan yacni ergo, sayi'atan oo xun, yakun lahu waxa uu ahaan doona kiflun qeyb baa minhaa iyada xaggeeda uu ka helayaa. Maara ergo xun iyo shafaaco xun ninkii shafaaco qaadana qayb buu ku yeelanayaa ayuu ilahay odhanaya subxaanahu wa tacala. Wa qaala sal alla alay slam, nabiguna wuxuu yidhi ishfacuu, war ergeeya oo dadka u kala ergeeya oo u kala shafaaco qaada, tu'jaruu, ajir baa laydin siinayaa buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Marka waxa weye ergada adduunku waa bannaan tahay, shafaaco qaadka adduunku waa furan yahay, bal war diintu way amartay maaragtay. Rasuulkuna sal alla alay slam waa amray ummadda in ninkii ninka weji agtiisa ku leh kaa kaleeto intuu dantiisa iyo baahidiisa qaado, kaa uu wejigii uu agtiisa weji ku leeyahay inuu uga soo dhammeeyo. Shafaacada bannaan ee adduunyada waa midaas maaragtay ee rasuulku faraya sal alla alay wasalam. Waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud baana wariyey. Su-aasha kale waxa weye hal nasiidu, miyaan kordhinaynaa, fii madxi rasuuli sal alla alay slam, rasuulka ammaantiisa ma badbadinaynaa oo ma ku xeeldheeraanaynaa? Jawaabtu waxa weye laa nasiidu, ma kordhinayno, ma ku xeeldheeraanayno, fii madxihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ammaantiisa ku xeel dheeraan mayno. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi qul, waxaa tidhahdaa Maxamedow, innamaa ana anugu basharun un baan ahay, yacni binu aadam baan ahay, mithlukum oo idinkoo kaleeta, yani malagna ma ihi, yacni cunsur kalena laygama abuurin, binu aadam idinkoo kalaa baan ahay maaragta. Yuuxaa ilaya, waxaase la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum.
Macbuudkiina inuu yahay ilaahun waaxidun, mid keliya inuu yahay midka xaqa aad ku caabudaysaan. Macbuudkiina xaqa aad ku caabudaysaan inuu hal mid yahay, midaasaa lai waxyoonay. Macnaha waxaan idinla dheerahay keliyata addoon la waxyoodaan ahay, sidiinaan addoon u ahay, oo macnaha waxa weeyaan waxba idinlama dheeri, ilaa waxaan idinla dheerahay waxyigaa Ilaahay uu ii dhiibay subxaana wa tacaala ee uu ii diray inaan idin soo gaarsiiyo. Wa qaala sal alla alay slam, nabiguna wuxuu yidhi: laa tutruunii, ha igu xadgudbina, kamaa atarat annasaara, nasaaradii say ugu xadgudbeen Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ah, siday u yidhaahdeen nasaaradu Ciisa waa wiilka Ilaahay, qaarna u yidhaahdeen waa Ilaahay, oo sidaa ay ugu xadgudbeen ha iigu xadgudbina buu rasuulku sal alla alay slam, oo xaqaana lahayn haysiinina, Ilahay martabadiisa hay gaarsiinina, addoon baan ahay, addoonnimada hay dhaafinina buu rasulku sal alla alay slam. Fa inamaa ana anugu uun cabdun, addoon un baan ahay. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan haddaad i ammaani qabtaan, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii dhah, addoonkii Ilaahay uu soo dirsaday intaa uun idhaha buu rasuulku ilahi sal alla alay wasalam. Laakiin ha igu xadgudbina oo xaddaan leeyahay dhaafinina, oo addoonnimadayda hay dhaafinina, oo waxaanan lahayn haysiinina, xaq Ilaahay leeyahay subxana wa tacala idinkoo doonaya inaad iweynaysaan, xaq Ilaahay uu leeyahay isiinina buu rasuulku ilahi sal alla alay wasalam. Xadiidkaasna waa xadiis Bukhaari uu wariyey. Walitraa'u almubaalagatu fi lmadxi, waa ammaanta ood ku xeel dheerataa itraha la yidhahda maarta, haygu ammaantayda ha ku xeel dheeraanina, saasuu rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam. Marka rasuulku ammaantiisu yani waxa weeyaan waa isdhammaystiran tahay oo Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, laakiin waxa weeyaan in la dhaafiyo xuduudda binu aadamka oo loo maleeyo inuu Ilaahay wax la wadaago subxaanahu wa tacaala, oo siduu Ilahay wax u tara wax u tari karaayo, middaa way miduu rasuulku ka digaya sal alla alay wasalam. Cinwaankana wuxuu ka dhigay sheekhu aljihaadu walwalaau walxukmu, jihaad oo Ilahay jidkiisa lagu jihaado, walwalaau iyo jacaylka oo la jeclaado ama nicitaanka cid la naco, walxukmu iyo xukumkiibuu halkan kaga hadlaya. Jihaad fii sabiili illah, nafta iyo maalka oo loo huro Ilahay jidkiisa subxana wa tacala. Alwalaa, walahana waxaa la yidhaahdaa inaad macnaha ruux jeclaato ama u gargaarto ama aada nacdo oo aad tuurtaa la yidhahdaa. Yaa la tuuraa, yaase lasoo dhaweystaa oo la jeclaadaa, masaladaana wuu ka hadli doonaa. Walxukmu, xukumkiina wuu ka hadli doonaa, oo macnaha waxa weeyaan ummadda iyo xukumkeedana sidaa wuu ka hadli doonaa, oo waxa weeye maxaan isku xukumaynaa, shayga aan isku xukumayna haddaana dad muslimiin ah muxuu yahay, arrintaa iyada wuu ka hadli. Wuxuu sheekhu isweydiiyey: maa xukmu aljihaadi fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagu jihaadayo xukumkiisu muxuu yahay? Aljihaadu jihaadkii waajibun, way jawaabtu waxa weeye aljihaadu jihaadkii waajibun waa waajib, bilmaali maalkii inaad ku jihaaddo xoolahaagii, waalnafsi inaad naftaada ku jihaaddo, waallisaani inaad carabkaaga ku jihaadahay waa waajib buuri. Macnaha jihaadku waa inaad wax alla wixii dadaalkaa ah aad ku bixiso Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala, diinta Ilahay say u kor noqon lahayd, mabda'an aad aaminsan tahay iyo tawxiidkii caqiidadaada sidii aad u xambaari lahayd, saaad ugu dhibaatoon lahayd, xoolahaaga iyo dhaqaalahaaga saaad ugu bixin lahayd, u hor lahayd, naftaada sidii aad ugu bixin lahayd jidka Ilahi subxaanahu wa tacala eed u dhiman lahayd, adigoo markaasi difaacaya diinta Ilahay difaacaya, mabda'aaga difaacanaya, si aad u dhiman lahayd, si aad carabka uga dagaalami lahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga aad diinta dadka ugu gaadhsiin lahayd oo carabkaaga aad diinta ugu difaaci lahayd. Haddii Ilaahay subxana wa tacala caqli ku siiyey, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala hadal ku siiyey, inaad macnaha waxa wey intaasoo dhan u adeegsato Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa sida ay u kor noqon lahayd, litakuuna kalimatullahi alculya, Rabbi kelimadiisu inay kor noqoto, diintiisu kor noqoto, ummadiisa iyo dadka isaga rumaysan inay kor noqdaan, taa inaad u guntato ood u xanjeerato ood isku daydo maaragtay inaad macnaha arrintaa iyada aad ka dhigato shaqo ka dhigato maa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: infiruu, baxa oo Ilaahay jidkiisa u baxa, yacni ka baxa guryihiina, khifaafan idinkoo fudfudud, wa hiqaalan iyo idinkoo culculusba, ama idinkoo mid mid ah oo koox koox yaryar, ama idinkoo jamaacaad waaweyn ah, baxa buu Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Oo wajaahiduu jihaada, dagaalama, biamwaalikum xoolihiina ku dagaalama, wa anfusikum nafafyaalkiina ku dagaalama, fii sabiili illahi jidka Ilahayna ku dagaalama, jidka Ilahay ku dagaalama subxaana wa tacaala, maalkaaga iyo naftaada jidka Ilaahay ku dagaalama, idinkoo badan iyo idinkoo yarna baxa buu Ilahay oranaya subxaana wa tacaala, oo gaalada iska dhiciya, mabdi'iina xambaara oo mabdi'iina difaaca oo caqiidadiina u dagaalama. Ha noqonina dad aan xilkas ahayn oo wax xilba aysan saarnayn Oo mas-uuliyadii aan saarayn oo diintoodii mabaadidooda aan iska xil saarayn ha noqonina, ee xambaara mabda'a Ilaahay idiin dhiibay subxaanahu wa tacaala, oo shay kasta oo qaali ah, naf ha ahaato, xoolo ha ahaado, shay kasta oo qaaliya iyada ku difaaco, u hura buu Ilahay oranaya subxana wa tacala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: jaahidu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, biamwaalikum, xoolihiina kula dagaalama, wa anfusikum, naftiina kula dagaalama, wa alsinatikum, carabyaalkiina kula dagaalama. Xoolaha ayaa la hormariyaa markii jihaadka laga hadlayo, maxaa yeelay xooluhu waa lafdhabarta jihaadka wey. Ninkii macnaha xabadda ridayay ee dagaalamayay wuxuu u baahan yahay wuxuu ku noolaado, wuxuu u baahan yahay wuxuu xabaddii uu ku iibsado, wuxuu u baahan yahay wuxuu reerkiisii macnaha waxa weeyaan wax u biila, wuxuu u baahan yahay wuxuu kaba siisto, wuxuu u baahan yahay wuxuu dhar siisto, wuxuu u baahan yahay wuxuu luqmad ka dhigto. Intaasoo dhan ayaa xoolihii ku fadhiya. Xoolihii marka waxa weeye sidaa daraaddeed buu Ilaahi subxaana wa tacaala aayadaha qur'aanka ah hal aayad mooyaane markii jihaadka laga hadlayo xoolaha la hormariyo. Sidaas marka leeyahay dadka marka xoolaha dhaqaalaha Ilaahay siiyey waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa iyo jihaadka Ilaahay daraaddii ee gaalada lagula jiro inay ku garab qabtaan oo ku baxsadaan baa loo baahan yahay. Maalka naftana sidoo kaleeto, ninkii Ilaahay geesinimo uu siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala adkays uu siiyey, ninkaasi inuu goobta tago oo gaalada la dagaalamo ayaa iyadana loo baahan yahay. Carabkana lagu dagaalamo oo dacwadii dadkii lagu gaarsiiyo oo shubahaadka gaalada ka imaanaya lagu difaaco oo diinta Ilahay lagu difaaca loo baahan yahay. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariy, waana xadiid saxiixa. Marka jihaadkii wakaa weliba si gaar ahaaneed jihaadku wuxuu usii waajibayaa maanta aan joogno oo gaaladii kulligeed ay u midowday sidii islaamka u tirtiri lahayd, sidii kooxdaa yarta Ilaahay rumaysan loo tirtiri lahaa, wax kasta loo adeegsanayo, mar dacaayad loo adeegsanayo oo la odhanayo mar waa buudla duurkii, mar la odhanayo maaragtay waa mutadarifiintii, mar la odhanayo waa usuuliyiintii, mar la odhanayo waa irhaabiyiintii, mar la odhanayo waa kuwii xag jiray. Dacaayaad iyo maaragtay wax alla wixii ay yani suuradooda ku xumayn karaan, wejigooda ku tashwiihin karaan ayay adeegsanayaan. Marna gacantaa la isula imaanaya oo waxa weeyaan wax alla waxay awood haystaan, awood dhaqaale ha noqoto, awood ciidan ha noqoto, awood siyaasadeed ha noqoto, awood idaara ha noqoto, kulli waxay doonayaan inay u adeegsadaan sidii diinta iyadaa kula dagaalami lahayd. Maanta oo kaleeto marka sidaa ay tahay gaalo o dhan ay isu kaashatay inay islaamka iyo dadkiisa la dagaalanto, jihaadku wuu kasii maarata adkaanayaa, waajib buuna kusii noqonayaa, waajibnimadiisuna waa sii labanlaamaysaa marka. Bal waxa weeye jihaadka keliyeeta maanta layskuma daynayo oo gaaladu inagu dayn mayso haddaan diinta islaamka o dhan ka tagno. Magac intaan diin islaam ka haysanayo waa laynaga dagaalamaya magac keliyeeta. Maanta waxa Bosnia Herceg waxa ka dhacayay waxa weeyaan waa daliil cad wey. Maxaa lagu leynayaa? Waa dad muslimiina, islaamka wax tuman kama haystaan magac mooyaane, maca dalika islaamnimaa loo leynaya. Maxaa ka socda Filistiin, Kashmiir maxaa ka socda? Yacni waxa weeyaan dagaal aan macnaha waxa wey geel loogu soo gabanin iyo dulmi aan macnaha waxa weeyaan aan meel loo soo mari jirin, meel loo cuskadan aan la haysanin baa muslimiinta lagu hayaa maarata. Waa in wax la iska dhiciyo marka oo gaalada la iska dhiciyo. Su-aasha kale waxay tahay, ma huwa alwalaa? Waluhu muxuu yahay? Alwalaau walihii jawaabtu waxa weeye huwa alxubbu, waa jacaylka iyo walnusratu, u gargaaridda wey. Yaad jeclaan, yaadse u gargaari? Dadka aad u gargaaraysid, jeclaanaysid, soo dhaweysanaysa yaa wey? Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yihi: waalmu'minuuna, dadka mu'miniinta ee ragga ah, waalmu'minaati, iyo hablaha mu'minaadkii, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale awliya u yihiin, awliya isu yihiin. Waa dad isjecel, waa dad isu gargaaro, isu kaalmeey, waa dad isqadariya. Sidaasuu Ilahay odhanaya subxaanahu watacala. Waa dad isa soo dhaweysta, iimaankaas ka dhexeeya, mabda'a ka dhexeeya isku soo dhaweysanaya. Wa qaala sal alla alay wasalam, rasuulkuna wuxuu yihi: almu'minu, ruuxa mu'minkii, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhis oo kale u yahay, dhistaasoo yashuddu adkaynayo bacdu qaarkii bacdan qaar kale adkaynayo. Macnaa dhista gurigu ka kooban yahay siday isu haysatay, isu adkaynaysa, midba midka kale u garab taagan yahay, saasoo kale mu'miniintu isu yihiin buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Saas wey. Marka dadkii mu'miniinta maadaama mabda u mideeyey, tawxiidku u mideeyey, caqiidadu ay midaysay, sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigayaa dad walaalo ah oo isjecel oo isgarab istaagaya, cadowgooda iska kaalmaysanaya, iyagii isa soo dhaweynaya. Waana miisaankaas miisaanka dadka lagu jeclaado ama lagu fogeeyo wey. Nin walbana intuu Ilaahay u jiro ee u dhow yahay ayaa la dhaweystaa, intuu Ilaahay ka durugsan yahay, ka fog yahayna waa la fogeeyaa. Laakiin waxa weye aasaas kale oo dadka lagu dhaweeya ama lagu fogey male. Muslim baa wariya xadiidka isna. Su-aasha kale waxay tahay, hal tajuusu, miyay bannaan tahay?
Muwaalaatu alkufaari, gaalada in la jeclaado, wa nusratim iyo gargaaridooda ma bannaan tahay? Jacayl gaalo la jeclaada ma bannaan tahay? In loo gargaaraayo ma bannaan tahay? In la garab istaagaayo ma bannaan tahay? In loo hiiliyaayo ma bannaan tahay? Laa tajuuzu, jawaabtu waxa weeye laa tajuuzu, ma bannaana muwaalaatu alkufaari, gaalada in weli laga dhigto, in la jeclaado, wa nusratihim u gargaaridooda ma bannaan. Gaal ah inaad garab istaagtood u heliso oo xoolo ugu heliso oo af ugu helisiyo carab oo gacan aad ugu helisahay ma banaana, inaad jeclaatana ma banaana. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waman yatawallahum, ninkii awliye ka dhigta oo minkum idinka idinka mid a, gaalada ninkii jeclaada ama ninkii garab istaaga oo idinka idinka mid a mu'miniintow, fa inahu ninkaasi minhum, ayaguu ka tirsan yahay buu ilahi odhanaya subxaana wa tacala. Markiiba waa leexday oo safkoodii xaggoodii buu ilahay ka soo jeediyey subxana wa tacala. Islaamnimadii waa ka baxay, macna islaamnimadii waa ka baxay. Wa qaala sal alla alay sl, rasuulkuna wuxuu yidhi: ina aala bani fulaan, ree bani fulaan, laysuu maysan ahaanin biawliyaa'ii, anigu kuwaan jeclahay ee aan u gargaarayo een garab istaagayo ma aha buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas weeyaan. Marka waxa weeye waa mas'alatu alwalaa'i waalbaraa, caqiidatu alwalaa'i waalbaraa. Yaan jeclaanaynaa oo yaan soo dhaweysanaynaa oo yaan garab istaagaynaa, hiil iyo hoo yaan la garab istaagaynaa. Waxaan la garab istaagaynaa ruux kasta oo mu'min ah, jinsiyaduu dooni ha lahaado, waddankuu dooni ha ka yimaado, midabkuu dooni ha lahaado, martabaduu dooni dhaqaale ha ka joogo, marba hadduu mu'min yahay waxaa lagaga maarmaana inaan weli ka dhigano, walaalkana inaan ka dhigano oo aan soo dhaweysano oo hiil iyo hooba aan ku garab istaagna loo baahay. Haddiise uu cadow yahay oo ilaahay diintiisa ka tegay oo mujrim uu yahay, waa inaan fogeyno, inaan iska durkino oon nacno oon fogeyno oon go'daamino oon goyno weeyaan maarata. Walow haba noqdo kii hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen, walow ha noqdo midka qaraabadaada tolkaaga ha noqdo, marba haddaad mabda' ku kala tagteen ina aad kala tagtaan oo aydan macnaha waxa weeyaan aydan wax walaaltinimo iyo isjacayl uusan idinka dhaxayn, isxidhiidhin iyo waxa weeye maaragtay isa soo dhoweyn mabda' ku salaysan qaraabtinimo, wixii xaq qaraabe oo kugu leeyahay mooyaane oo waalidiinta oo kaleeto xaqul qaraaba wixii uu keena mooyaane, laakiin waxa weeye jacayl iyo garab istaag iyo uhiilin iyo arrimahaasoo dhan kuguma laha, xaq kuguma laha. Sidaa daraaddeed arrinta lagu kala baxaya ma aha qabiil iyo qaraabtinimo iyo tol, ma aha arrinta laysku dhaweeyo ama laysku fogeeyo sida Soomaalida ka jirta oo kaleeto. Ree hebel ma aha ninkani, kana waa ree hebel, kani waa maaragtay waa qoladaas ku dhashay, kana qoladanuu ka dhashay, inaad ku fogeysood kusoo dhaweysatahay waxa weeyaan waa khalad. Ruuxa waxaa lagu fogeeyaa ama lagu soo dhaweeyaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala kolba intuu u dhow yahay ama uu ka fog yahay maaragtay. Su-aasha kale waxay tahay: man ilwaliyu, man huwa alweli? Weligu yuu yahay, weli yaa la yidhaahdaa? Jawaabtu waxa weeye: alweliyu weligu huwa almu'minu, waa ruuxa mu'minka attaqiyu ilaahay ka cabsado. Nin kasta oo ilaahay ka cabsado oo mu'min oo ilaahay rumaysan waa weli. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina awliyaa Allah, ilaahay awliyadiisa, laa khawfun cabsi maysan ahna calayhim dushooda, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murgayana maysan ahan uma murgayaan. Aladiina kuwa weeye awliyadaas aamanuu ilaahay rumeeyey oo kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa cabsada. Ilaahay dadka rumeeyey haddana ka cabsada, kuwaasaa awliye la yidhahda. Meeshay joogi dooni ha joogeen, intay dooni ha la ekaadeen, ha qarsoonaadeen, ha muuqnaadeen, marba haddii uu mu'min yahay ilaahayna ka cabsado waa weli. Waxaas waa weli. Khalad wey marka fikradda odhanaysa in dhowr nin oo macnaha waxa weeyaan la yaqaano hebel iyo hebel in awliye loo haysto, laakiin mu'miniinta kale inaan awliye loo haysanin waa khalad. Waxaa kaloo khalad ah in awliyanimada garashadeeda lagu gartiyo miisaanka lagu miisaamo ruuxan weli miyaa mise ma ah, in laga dhigo ruux walba wixii mucjizaad, wixii khawaariqulcaadaad ah, wax maskaxda ka weyn la yimaado ama waxyaalo soo socda hadduu ka warramo loo qaato inuu yahay. Waxaan ka soo hadalnay waxa weeyaan ninku weli kuma noqdo hawada hadduu duulo, xataa weli kuma noqdo. Badda hadduu dul maro isagoon markab ama aan doon saarayn weli kuma noqonayo. Ninka noocaasoo kaleeto saaminaya, sida Imaamu Shaafici uu yidhi, nin haddaad aragto hawada duulaya ama badda dul socdo ha u rumaynin inuu weli yahay ilaa aad kitaabka Ilaahay ku miisaanto oo saarto. Haddii kitaabka Ilaahay u waafaqo oo nin ku dhaqmo uu noqdana waa weli Ilaahay, waxa ka muuqdayna waa karaamaad. Haddiise uusan kitaabka Ilaahay ku dhaqmin, si in badanoo maanta suxari ay u badan yihiin oo awliye loo haysto, kitaabka Ilahay hadduusan ku dhaqmin waa beenaale shaytaan ah buu yidhi ee ka dheero buuri Imaamu Shaafici maarta.
Marka weliga sidaan inagu u haysano ma aha dhowr nin oo macnaha meel iyo meel ku aasan ma aha. Awliyada muslimiinta o dhan, mu'miniinta Ilaahay ka cabsadoo dhan waa awliya Allahi, sidaas weeyaan. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: inamaa waliyii, aniga weligaygu, Allahu Ilaahay weeyaan, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta intooda wan wanaagsan, kuwaasaa aniga awliyadayda, kuwaan jeclahay ee i jecel ee u garab istaagaya iyaguna garab istaagaya, kuwaa weeyaan buu rasuulku sal alla alay wasalam. Waa xadiis saxiixa, Axmed baana wariye xadiiskan isaga. Halkaa waxaa kaga soo baxay mas'alatu alwalaa iyo jihaadkii. Waxaa inoo laaban xukunka. Wuxuu sheekhu marka isagoo masalada iyadaa uu isweydiinayay: limaada yaxkumu lmuslimuun, muslimiintu maxay isku xukmiyaan? Dastuurkooda iyo dhaqankooda muxuu yahay? Xeer jajabba ma dastuur caqligooda ay ka dejiseenba? Ma baarlamaanku wuxuu u dejiyaa? Ma dhaqan ay aabba ka soo gaadhaan iyo awowiya? Muxuu yahay? Jawaabtu waxa weye: yaxkumu lmuslimuuna, muslimiintu waxay isku xukminayaan bilqur'aani, qur'aan Ilaahay soo dejiyey ku xukma. Waxa Ilaahay uu kugu soo dejiyey ummadda ku kala xukmi baa rasuulka lagu yidhi sal alla alay slam. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: caalimi alghaybi, Allaha waxa maqan ogow, waashahaadati, iyo waxa jooga midka ogow, anta adigu taxkumu waad kala xukmisaa, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda adaa kala xukmiya Ilahay subxaana wa tacala. Waxa dhex maray addoommada iyo arrimaha dhexdooda ka dhacaya Ilahay adaa kala saaro subxaana wa tacala, adaa kala xukmiya. Diintaada lagu kala xukmiya, laakiin maskax iyo caqli iyo wax meel kale lagala yimi toona ummadda laguma kala saaro. Waana khalad weyn oo mujtamacaadka muslimiinta ah, bulshooyinka islaamka ah, dadka muslimiinta ah, qoysaska islaamka maanta khalad weyn ay ku sugan yihiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii, dhaqankiisii, dastuurkiisii, qaanuunkiisii inta layska tuuro, dhabarka laga tuuro, inaan qawaaniin kaleeto iyo dhaqamo kaleeto aan soo qaadano, haddana isla markaa aan islaamnimo sheeganahay. Yacni waxa weeyaan dhibkeeday leedahay. Weliba dhaqamadu waa kala fog yihiin, dhaqamo gaala ay dejisteen inaan soo amaahano oo markaa wadamadeeni iyo dadkeenni aan ku xugminahay, innagii shacabka ahaa ee raciyadda ahna aan sidaa ku raali noqonahay, waa dulmi aan dulmi ka dambaynin wey. Waxaana weeyaan waa arrin aada iyo aada khatar ah, diinteenna khatar ku ah iyo mustaqbalkeena iyo aakhiradeenna wey. Cinwaankan kaleeto waxa weeyaan alcamalu bilqur'aani walxadiis, dhaqan in lagu dhaqmo qur'aanka iyo xadiidka rasuulka sal allahu alay wasalam. Labada masdar een leenahay haddaynu nahay dad muslimiin ah, inaan labadaa dhaqankeenna ku salayno oo nolosheenna ka qaadano oo nolol maalmeedkeenna u celinno oo iyaga hoggaan ka dhiganno, u dhiibanno iyaga maaragtay maamulka, middaa iyadaaba waa meeshan taasana uu kaga hadlaya sheekhu. Ilahay wuxuu leeyahay: limaada anzala allahu alqur'aana, muxuu Ilaahay qur-aanka usoo dejiyey? Ujeeddada uu ka lahaa Ilahay qur-aanka soo dejintiisu maxay ahayd? Jawaabtu waxa weeye: anzala allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey alqur'aana, qur-aankii buu Ilahay soo dejiyey, lilcamali bihi, in lagu dhaqmo qur-aanka buu Ilahay usoo dejiyey subxana wa tacala. In la barakaysto maya, in dadka dhintay lagu dul akriyo maya oo keliya maya, in macnaha la dhunkado oo keliyata maya, in meel kore la sulo keliyata maya. Ilaahay wuxuu usoo dejiyey inuu dhaqan noqdo, maamul inuu noqdo, nolosheenna kontaroolo oo nolosheennu ay ka dambayso isaga inuu noqdo Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: ittabicuu raaca, maa unzila, wixii la dejiyey, ilaykum, idinka wixii laydinku soo dejiyey raaca, min rabbikum, xagga rabbigiin laydinkaga soo dejiyey, midkaa isaga a dabagala oo raaca oo noloshiina ka qaata. Wa qaala sal alla alay slam, nabiguna wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, wacmaluu bihi, kuna dhaqma, walaa ta'kuluu bihi, ha ku cunina, ha ka dhiganina macnaha waxa weeyaan shay aad cunto ku raadsataan oo risqi aad ku doonataan ha ka dhiganina kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala. Ha ka dhiganina meelaha macnaha munaasabaadku ka jiraan ku intaad ku akridaan un aad wax ku cuntaan un ha ka dhiganina, mid intaad qardhaaso un aad ku goysaan wax ku heshaan un ha ka dhiganina. Waxaad ka dhidaan midaad akhrisaan oo aad fahamtaan, markaad fahamtaanna wixii idinka soo baxay aad ku dhaqantaan oo noloshiina guriga ku salaysaan iyo midiina fardiga iyo midkiina bulshadaba, saa ka dhiga buu Ilahi oranaya subxaana wa tacala. Waa xadiid saxiixa, Axmed baana wariyey, rasuulkaa odhanayaan ujeeda sal alla alay slam. Waxa weeye su-aasha kale ee sheekhu is weydiiyey: maa xukmu lcamali, ku dhaqanka muxuu yahay camal in lagu camal falo bilxadiidi saxiixi, xadiidka rasuulka ka sugan ee saxda ah ku camalfalkiisa xukunkiisa muxuu yahay? Jawaabtu waxa weye: alcamalu, ku camalfal, bilxadiidi, xadiidkii lagu camalfalo, xadiidkii alsaxiixi ee rasuulka ka sugnaay, waajibun, waa waajib. Xadiidka rasuulka ka sugan in lagu camalfalo isagana waa waajib. Maxaa yeele liqowlihi tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimid, faquduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka har. Rasuulku wuxuu idinla yimid ee amarka ana qaata, Nahyigii wuxuu idinka reebayna ka hara. Waa axaadiistii rasuulka sal alla alay wasalam. Wa qaala sal alla alay slam, nabigu wuxuu yihi: calaykum dushiina, calaykum laazima, bisunnatii sunnadayda laazima, jidkaygii iyo dariiqadaydii laazima, wa sunnati alkhulafaa, khulafadii sunnadoodii jidkoodiina laazima, khulafadii alraashidiina ee hanuunsanaa, almahdiyiina ee uu xanuuninahay. Waxa weye waa khulafadiisii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, khulafadaa rasuulka uga dambeeyey sal alla alay slam maamulkii dowladda islaamka, kuwaa iyaga ana jidkoodii ku dayda yuu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Sunnadaydii iyo jidkaygiina inta ka horreysa ku dayda. Tamasakuu qabsada buu rasuulku yiri sal lla alay slam biha iyada qabsada oo goosdambeedka ku qaniina oo ku adkaysta oo iyada yaan laydinka riixin buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Waa sunnadii rasuulka. Kutubta axaadiista faraha badan, ummahaatustaha, hayruha aad bay u fara badan yihiin. Wax kastoo rasuulkeenu samayn jiray sal alla alay wasalam oo inaga maslaxa inoogu jirtana waa lasoo raray, kulligeed waa inoo taalla. Ee waxa loo baahan keliyata intaan baranno inaan markaa kadibna dhaqan gelino maarta. Waa xadiis saxiixa, Axmed baana wariya xadiidka isaga. Su-aasha kale waxay tahay: hal nastagnii, miyaan ku kaaftoomaynaa, bilqur'aani, qur'aanka ma ku kaaftoomaynaa, cani ilxadiidi, xadiidka maga kaaftoomaynaa? Qur'aanku ma nagaga filan yahay xadiidka? Waa qur'aanka keliya intaan qaadano xadiidka ma iska dayn karna, ma ka maaranaa xadiidka? Jawaabtu waxa weye: laa nastagnii, kama maarano oo kuma kaaftoomi karno, bilqur'aani, qur'aanka keligii, cani ilxadiidi, xadiidka rasuulka kama kaaftoomi karno. Qur-aanka basan qaaran xadiidna uma baahni, war ma aha, arrin asaxaysana ma aha. Qur'aankuna xadiidka kama maarmo. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka adiga Maxamedo, addikra, qur-aankii baan kugu soo dejinay, litubayina, si aad u caddayso, linnaasi, dadka ugu caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii lagu soo dejiyey. Qur-aankaan kugu soo dejinay, waxaan kugu soo dejinayna waxa weeye in aad dadka u caddayso wixii lagu soo dejiyey. Rasuulka caddayntiisiina waa axaadiista uu qur-aanka ku fasiray, oo macnaha waxa weeye yani waxyaalihii qur-aanka lagu duuduubay uu rasuulku ku faahfaahiyey axaadiistiisa sal alla alay wasalam. Tusaale haddaan soo qaadano oo kaleeto, rasuulku sal alla alay wasalam, ilaahi subxaana watacaala wuxuu qur-aanka ku sheegay salaada tukada, laakiin ma lagu sheegay qur-aanka dhexdiisa salaadu inta ragcadood ay tahay, salaada subax, salaada duhur inta ragcadood ay tahay laguma sheegin. Salaada macnaha waxay cisho inta ragcadood ay tahay, qaabka loo tukanahay, yacni arkaanteeda, kulli intaasoo dhan laguma sheegin, intaasoo dhan laguma sheegin kitaabka qur-aanka. Yaa faahfaahiyey marka? Waxaa faahfaahiyey qaabkii salaada loo tukan lahaa rasuulkeennaa faahfaahiyey sal alla alay slam, axaadiistiisuu faahfaahiyey. Sidaa daraaddeed qur-aanku kama maarmo axaadiista, innaguna kama wada maaranno kitaabkeenna iyo xadiidkeenna, labadooda midna kama maarano. Kitaabkun xadiidkuna sidiisuba waa tafsiirkii rasuulku uu tafsiiriyey kitaabka qur-aanka uu tafsiiriyey. Wa qaala sal alla alay slam, nabigu wuxuu yihi: alaa hooyaay, wa inii aniga uutiitu waxaa la siiyey alqur'aana, qur-aankii baa laysiiyey, ilahay qur-aankii buu siiyey, wa mithlahu, iyo mid la mid ah, macahu oo maciisa. Midka qur-aanka la midka ee la siiyey muxuu yahay? Waa xadiidkii rasuulka sal alla alay slam. Isaguna waa waxyi, waa waxyi ilahay baa kusoo dejiyey subxaana wa tacaala oo u sheegay xadiid qur-aanka sidii loogu waxay kana loogu waxyooday, waa waxyi. Marka labaduba maarata waxuu rasuulku sal lla alay slam jeebkiisa kala yimid ma jiro. Saxiix, waa xadiid saxiixa, rawahu Abu Daawuud wakayruhu, Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey. Su-aasha kale waxay tahay: hal nuqadimu, ma ka hormarinaynaa, qawlan qowl, calaa qowli illaahi, ilahay hadalkiisa hadal kale ma ka hormarinaynaa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sal alla alay slam hadalkooda? Hadalkii ilaahay iyo hadalkii rasuulka hadal kaleeto oon ka hormarinaynaa ma jiraan? Jawaabtu waxa weeye: laa nuqadimu, ma hormarinayno, qowlan hadal, calaa qowli illahi, ilahay hadalkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulka ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda hadal kaleeto oon ka dooranayno amaan ka hormarinayno ma jiro. Liqowlihi tacala, ilahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilahay rumeeyeyow, laa tuqadimuu, ha hormarinina, ha hormarinina, qawlan aw ficlan ha la hormarinina, bayna yaday illahi, ilahay hortiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisa hortooda qowl iyo ficil ha hormarinina, maarta hala hormarinina. Ka suga ilaah iyo rasuulkiisa, ilaahay iyo rasuulkiisa ka suga markay xukunka idin siiyaan, markaa kadib ka qaata. Laakiin waxa weeye inaad ilaahay qowlkiisa iyo adoon ogaanin wuxuu ilaahay ka yidhi rasuulkiisuna ka yidhi inaad iskaga dhaqaaqdaay, middaa iyadii waxa weeyaan waa ka hormar ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka hor dhacday. Waliqowlihi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taacata, adeecid ma jirto, limakhluuqin, cid makhluuqa ilaahay adeecid uma sugin. Laa taacata, adeecid ma jirto, limakhluuqin, makhluuq la adeeco, fii macsiyati alkhaaliqi, ilahay macsiyadiisana lagu adeeco. Cid ilaahay macsiyadiisa lagu adeeci karo laga yeeli karo ma jirto. Haddii lagu faro shay macsiyo ah oo xumaan ah, haddii lagu faro, ama boqor ha ku faro Ama aabba ha ku faro ama amiir ha ku faro, cid ku fartaba haddii lagu faraayo, cid aad ka yeeli karta ma ay jirto Ilaahay subxaana wa tacaala inaad caasido maarta. Cid arrintaa yeelan kartana ma jirto oo lagaga dambayn karo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyadiisa maarta. Waa xadiis saxiixa, rawaahu Tabaraani, Tabaraani baana wariyey maarta. Wa qowl Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanaya, an tanzila, inay idinku soo degto, calaykum, dushiina, xijaaratun, dhagaxyaan inay min asamaai, samada idinkaga soo degaan, samada inuu dhagax idinkaga soo daataan ka cabsan buuri. Maxaa yeelay aquulu, waxaan leeyahay, lakum idinka qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi baan idin leeyahay. Wa taquuluuna, idinkuna waxaad leedihiin qaala Abubakrin wa Cumara, Abubakr iyo Cumar baa yidhi baa idinkuna odhanaysa. Yani markaan masale isku qabanno oo arrin ina dhex timaado, aniguna Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi baan idin leeyahay, oo rasuulka hadalkiisii baan idiin soo daliilinayaa, idinkuna Abubakar iyo Cumar ficilkiisii baad iisoo daliilinaysaa. Sidaa daraaddeed horumarintaa aad Abubakar iyo Cumar aad ficilkooda qowlka rasuulka horumarinaysaa, dhagaxyaan inay samada idinkaga yimaadon laydin ciqaabaan ka cabsanaya buri maarta. Abubakar iyo Cumar ma taqaanaa? Abubakar iyo Cumar waxa weye waa raggii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ardadiisii wey, ummadda labadii nin ee ugu fadli badnaa wey. Isla markaa haddana marnaba Ibnu Cabaas muusan ka raalli noqonin in rasuulka lala simo sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka laga hormariyo muusan ogolaanin. Bal waxa weeyaan cid kasta nin hadalkiisa laga yeelayo oo si dhammaystiran loo qaadanayo ma jiro ilaa Nebi Maxamed maya sala allahu calayhi wasalam. Hadalkiisa ayaana waajib inugu ina cid kasta hadalkiisa ka hormarin. Rasuulka Ilaahay baa reebay, cid kaloon ka dhegaysanayna ma jirto. Rasuulka Ilaahay baa amray, cid noo diidi karta ma jirto. Rasuulka Ilaahay baa noo jideeyey, sidaasaanu qaadanayna. Sidaasaa loo baahanya macnaa waxa weeye dadka muslimiinta inay noqdaan. Su-aasha kale waxay tahay: maadaa nafcalu, maxaan samaynaynaa, ida ikhtalafnaa, haddaan iskhilaafno? Ummaddii haddii khilaaf dhex yimaado oo arrin aan isku qabanno, maxaan samaynaynaa? Miyaan islaynaynaa? Xaggeen la aadaynaa? Jawaabtu waxa weeye: nacuudu, waa noqonaynaa, ila alkitaabi, kitaabka Ilaahay, iyo wasunnati asaxiixa, sunnada rasuulka sala alla alay wasalam ee ka sugnaatay, kuwaasaan u noqonayna, iyagaasaan ka raadinaynaa, xal uga raadinayna. Doodannada iyagaa nagu kala bixinaya, ayagaa maaragtay noo kala caddaynaya, iyagaana kala saaraya maaragtay. Qaala allahu tacala, ilah wuxuu yidhi: fain tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, shay haddaad ku doodaan, farudduuhu, celiya shaygaas, ila Allahi, ilahay xaggiisa u celiya, iyo warasuuli, rasuulka ilahay u celiya. Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka ilahay baa loola jeedaa, rasuulkana waxaa loola jeedaa sunnada rasuulka sal alay wasalam. In kuntum, haddaad tihiin wey, tu'minuuna, kuwa rumeeyey, billahi, ilahay haddaad rumaysantihiin, iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakhira haddaad rumaysantihiin. Haddaad tihiin dad mu'miniin ah oo maalinta aakhira rumaysa, doodda idin dhex martay wixii aad isku qabataan Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Haddii dhiig idin dhex yimaado, haddii arrin kale aad isku qabataan, wax alla wixii dood ee idin dhex martay isku qabsataan, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka u celiya sal alla alay wasalam. Waa haddiise aada mu'miniin tihiin. Haddaydaan mu'miniin ahaynna, meeshaa doodaan ba la aaday. Daalika, midkaa isaga ayaa khayrun idiin wanaagsan oo wa axsanu, isagaa idiin khayr badan oo axsanu wanaagsan ta'wiilan, ciribta dambe iyo yani gadaal dambena iyadaa wanaagsan buu ilah oranaya subxana wa tacala. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: calaykum, laazima, bisunnatii, sunnadayda laazima, wa sunnati alkhulafaa, khulafadii sunnadoodii laazima, alraashidiina, ee hanuuninaysay, hanuunsanaa, dadkana hanuuninayay. Tamasakuu, qabsada, biha, sunnadaa iyadaa ku dhagan, sunnadayday ku dhagan rasuulku ilahi sal alla alay wasalam. Dood markii idin dhex martana u celiya middaa iyada usoo noqda maaha. Saasaa loo baahanya. Saxiixun way, rawahu Axmed, Axmed baa wariyey xadiidka isagaa. Waxaa loo baahaya marka dadka muslimiinta bedelkii ay odayaasha u noqon lahayn, xeer jajabka loo celin lahaa, dastuurka maxaakimta ee daalimka ee Ilaahay subxana wa tacala diintiisa lagu bedeshay loola noqon lahaa, dadka muslimiinta waxaa loo baahanya ka yar iyo ka weyn, yani rag iyo haween, kulligood inay arrimaha doodaha ee dhex marayaay iyo waxay isku qabsanayaan iyo ismaandhaafka dhexdooda imaanayaay in Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo celiyo. Halkaasaa waxaan ka helaynaa xugum oo cadaalad ku dhisan, waxaan ka helaynaa inaysan midkeenna u exanin, waxaan ka helaynaa xugum ina qanciya oo labadeennaba aan ku qanacno, meeshaasaan ka helaynaa maara. Laakiin haddaan meelo kale ula noqono, waxaa inagu dhacaysa diin la-aan adduunyo iyo cadaab aakhara ayaa inoo kulmaya maaragta. Waana dhibaatada maanta haddaan nahay dad muslimiin ah inaa haysta wey. Ilaahayba kuma kalsoonin, manhajkiisii iyo diintiisii kitaabkiisii kalsooni kuma qabno, oo rasuulkiisii sala allahu alay wasalam iyo diintu leymka kalsooni kuma qabno. Waan ka hanweynaa meelo kaleeto iyo dastuur ay gaala dejisatay iyo waxa inagu gacmaheena ku dejinay iyo wax awyadan aan kasoo gaarnay unbaan macnaha aada moodaa inaan macnaha kaga kalsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Yani waxa weye iyo kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sal alla alay wasalam. Sidii macnaha waxa weye nin Soomaaliya laga sheegay kitaab alla dantay moog, kitaab alla dantay moog ayuu yidhi baa la sheegaya maarata. Sidaas weeyaan, waana sida loo badan yahay. Yani waxa weeyaan xeerkaas iyo maaragtay jajabkaa iyo xoogaagaas maaragtay odayaasha ay isku jajabinahayaan, intaasaa macnaha waxa weye ay kaga kalsoon yihiin dadweynuhu in ay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka usoo noqdaan sal alla alay wasalam, iyagana xukunkooda ay ka qaataan, halkaana ay ku kala baxaan. Sidaa daraaddeed bay fitankii bateen oo dhibaatadii badatay oo gacanta la isla gaadho ay badatay oo inaan xukunkii lagu qancin ay badatay. Leanna waxa weeyaan Ilahay jidkiisa haddii laga leexday subxaana wa tacaala, haawiye iyo meel xun baa macnaha waxa weye lagu dhacay, dhibaatooyin fara badanna waa lala kulmaya oo kuwa maanta inay haystaan. Su-aasha kale waxay tahay kayfa tuxibu allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa sead u jeclaanaysaa, sead u jeceshahay Ilahay rasuulkiisa? Jacaylka alle iyo jacaylka rasuulku maxay yihiin? Ma inaad la dhaqdhaqaaqdaa? Ma inaad xasraysaa? Ma inaad maaratay aad maaratay aad maaratay aad iska sheegataa? Muxuu yahay? Jawaabtu waxa weeye uxibuhumaa, waan jeclaanayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa, bitaacatihimaa, adeecidda aan adeecaan ku jeclaanayaa, waitibaaci awaamirihimaa, amarkooda aan qaato ayaan ku jeclaanaya. Yani jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulku sheegasho bas ma ah, ee waxa weeyaan in aad Ilaahay iyo rasuulkiisa aada adeecdo ood amarkooda qaadato. Jacaylku kaas wey. Hadduu kaa dhab yahay jacaylkaad sheeganayso Ilaahay aad jeceshahay ama rasuulkiisa jeceshahay, manhajkoodii iyo qaabkii ay kuu dejiyeen qaado, amarkoodii qaado, waxay kaa reebanna ka had. Hadday kaa dhab tahay weye inaad Ilahay iyo rasuulkiisa jeceshahay. Laakiin waxa weye waan iska batalaqsanaya, xumaan oo dhan baan samaynaya, wax iga reebtoon ma jirto, haddana Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkoodaan sheeganaya, waa been wey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, kuwa Ilaahay had jecel haddaad tihiin, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, wuuna idiin dhaafaya, dunuubakum, dembiyaalkiina idin dhaafaya, wallahu ilaahayna gafuurun, kii dembi dhaafayo, raxiimun oo naxariis. Ilaahay haddaad jeceshihin oo idinka dhab tahay inaad Ilaahay jeceshihiin, isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya subxaana wa tacala, Ilahay baa idin jeclaanaya, wuuna idiin dembi dhaafaya Ilahay subxaana wa tacala. Ilaahayna waa midkii naxariista oo addoomiisa u dembi dhaafaya. Marka jacaylka Allah hadduu kaa dhab yahay iyo jacaylka rasuulku, jidkiisii raac, jidkii suubanaha sala allahu calayhi wasalam qabso, isaga waddadiisii raac, baro barashadaa ka horeysa marka hore, markaa kadibna ku dhaqan oo macnaha waxa weye jidkiisa raac maarka haddii jacaylku kaa dhab yahay. Qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum midkiin oo iimaan dhab a lagama helin, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba ilayhi, mid looga kalgacayl badan yahay oo looga jacayl badan yahay, oo anugu aan ka ahaado agtiisa mid uu iga jecel yahay, min waalidihi, waalidkii, iyo wa waladihi, carruurtiisa, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina dhammaantood, ilaa uu iga hormariyo aniga amarkayga fulintiisa uu ka hormariyo, manhajkayga qaadashadiisa uu ka hormariyo ilmihiisa iyo waalidiintii iyo dadkoo dhan, ilaa uu taa iga hormariyo, mid idinka idin kamida muusan i jeclaanin buu rasuulku leh sal ly slam. Iimaana lagama helin. Iimaanku wuxuu ku xidhan yahay inaad rasuulka sal alay wasalam, iimaan kaamil ah loola jeedaa, iimaan kaamil ah lagama helin ruuxa ilaa uu rasuulka Ilaahay cid kasta ka jeclaado, waalidiintii ka jeclaado, oo uu ka jeclaado rasuulka, uu ka jeclaado maarata ilmihiisa ka jeclaado, oo dadkao dhan ka jeclaado maarata. Sidaas wey. Xataa naftaada waa inaad ka jeclaato. Jacaylkaasina muxuu ku soo baxayaa oo lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa hadday isqabtaan amarka rasuulka sal alla alay slam uu ku siiyey iyo waalidkaa arrintooda. Hadday isqabtaan, amarka rasuulka waa inaad hormarayso. In aad carruurtaadii iyo amarka rasuulka hadday isqabtaan, waa inaad amarka rasuulka hormarayso. Xaaskaaga iyo amarka rasuulka waa inaad hormariso. Taasaa lagu garan karaa inaad rasuulka ka jeceshahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaas weeyaan. Iimaankuna midaasuu ku kaamil noqonaya, waana iimaanka dhadhankiisa waa middaa iyada ah wey, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay oo cid kasta ka jecel yahay. Ruuxa iimaanka dhadhankiisa markaasuu helay, siduu xadiid kale rasuulka ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha kale waxay tahay hal natruku alcamala, camalka ma ka tegaynaa, wanattakilu, ma tala saarayna, cala qadar, wuxuu Ilahay noo qadaray subxaana wa tacala? Waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ka hor intuunasan insaankuba dhalaninba inuu wax kasta u qoray, wax kasta uu la kulmi doono in loo qoray. Baad hadduu baadiyoobi doono oo shaqi iyo mid ayaan daro noqon doono, hadduu saciid noqon doono, nin wanaagsan noqon doono Ilaahaysa ku xiran, haddii uu macnaha waxa weye risqi iyo wuxuu heli doono kasban doono, yacni waxa weeyaan cumrigiisu intuu noqon doono, waxaasoo dhan horaa loo qoray.
Marka ma dhihi karnaa maadaama horey naloogu qoray wax kasta, kolley waxbaa noo qorna, waxnagii horaa iska tala saaranaynaa, mana camalfalayno, Ilahi subxana wa tacala u shaqaysan mayno, maxaa yeele horuba wax kasta u qoranya. Saas miyaan odhan karnaa? Jawaabtu waxa weye laa natruku alcamala, camalfalka iyo ilaahay u dhowaanshihiisa iyo shaqada ka tegi mayno aan ilahi subxana wa tacala ugu dhowaanayno. Liqowlihi tacala, ilahi baa wuxuu yihi: fa amaa man acطaa, ninkii wax baxsada, wattaqaa, oo ilaahay ka cabsada, oo wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, jannada rumaysan, fasanuyasiruhu, waxaan u dhib yarayn doonaa, lilyusraa, midii dhibka yarayd, jannada jidkii loo qaadi lahaa baan u dhib yarayn lahayn, yaan u dhib yaraynaynaa bu rasuulku sal alay. Macnaha dadka ahlu jannada waxaa lagu yaqaanaa adduunyada markay joogaan waxaa u dhib yar camaasha wanaagsan, ilahay cabsidiisa, ku dhaqanka diinta islaamka, ilahay ku xidhnaantiisa, midaasaa u dhib yar oo kuma adka, waana jidkii jannada ay u qaadi lahaayeen, jidkaasaa loo sahlayaa. Salaadaa u fududaanaysa, zakadaa u fududaanaysa, waxbixintaa u fududaanaya, jihaadkaan ku adkaanaynin, wahaakadaa maarata inuu macnaha wax weye ilaahay caabudo subxaanahu watacaala uu ku macaansanaya, dhib kama dareemaya habad yaraata ilahay cibaadadiisa subxaanahu watacaala. Waa ruuxa ahlu jannada ah tilmaamaha lagu yaqaano wey. Ruuxa ahlu naarka ana camalkaa xunkaa u macaan, camalkaa xunka ah ayaa u macaan, zinadii iyo khamradii iyo qaadkii iyo sigaarkii iyo xumaantaas iyo naagaha la kala noqoshadoodii, salaamidoodii, waxaas xumaantaasa macnaha wax way loo qurxinaya, kuwaasaa loo sahlay. Ilaahay cibaadadiisa iyo diinta ilaahay inuu ku dhaqmana waxay ku noqonaysaa isagoo la yidhi samada fuul oo kaleeto, isagoo la yidhi samada kor oo kaleeto ayay ku noqonaysaa. Samada dee waxa weye ma kori karo, marka waxay ku noqonaysaa salaada tuko oo kaleeto nin la yidhi samada fuul oo kale say ugu culus. Ninkaasi tilmaantaasoo kale ilaahay cibaadadiisu ay ku adkaatay waxay calaamo u tahay inuu ruuxaas uu ahlu naar yahay oo dadkii naarta uu yahay maaragtay. Wa qowlihi sala allahu alay waslm, nabiguna wuxuu yihi: icmaluu, camal fala oo shaqaysta oo hadaalina, fa kullun, mid kasta, ruux kastaay, muyasarun, waxaa loo dhib yareeyey, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Ruuxii naar loo abuurayna camalkii naartaa loo dhib yaraynaya, ruuxii janno loo abuurayna camalkii jannadaa loo dhib yaraynaya. Sidaa daraaddeed camal fala buu rasuulku yiri sal allau alay wasalam, oo ha ka daalina, qadarka ilaahay qorayna ha tala saaranina, sidaas sameeya buu rasuulku sal allau alay wasalam. Waa xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Saasaa marka loo baahan yahay addoonku inuu ilaahay ku xidhnaado subxaanahu watacaala, isla markaa qadarka ilaahay uu aaminsanaado, uuna ku dadaalo inuu macnaha jidkaasi ilaahay subxaana watacaala ee gaarsiinaya jannada inuu ku dadaalo siduu kaa isagaa u qabsan lahaa, midkaa xunkaana suu uga leexan lahaa inuu ku dadaalo. Ilaahayna subxaana watacaala addoonka qalbigiisa markuu ka daalacdo inuu hanuun diyaar u yahay oo inuu hanuuno uu rabo oo jidka wanaagsan inuu qabsado oo ilaahay ku xidhmo inuu doonahay, qalbigaaga hadduu ilahay ka arko waa ku hanuuninaya subxaana watacaala. Haddiise qalbigaaga ilahay uu ka daalacdo inaad sii jeedo oodan danba ka lahayn ilaahay diintiisa iyo hanuunkiisa, markaa ilaahay subxaana watacala waa laguu sii kabagelinaya maarka shaydaan iyo balaaya kula xidhiiraysa, markaana waa lumaysaa. Ilaahay subxaana watacaala hana hanuuniyo, jidka saxdaana hana tuso. Cinwaanka kaleeto waxa weeye cinwaanka meesha sheekha uu ka bilaabay, wuxuu leeyahay assunnatu waalbidca. Sunnadii iyo bidcadii baa la doonayaa inuu kala baro. Maxaa yeelay maanta waxaa badatay in dad fara badan ay iska sheegtaan in ay sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku dul sugan yihiin. Ruuxii macnaha waxa weeye aada garan weydo oo wixii aabayaasha aad ka soo gaadhay ama aada arki jirtay, ruuxii garab marana in la yidhahdo waa bidci, walow diinta ilahayba isagu ha ku sugnaado ha kaa saxsanaayo, ayaa maanta fara badatay. Dad fara badan waxaa badatay maanta inay yidhaahdaan waanu wareernay, culimadii baana waashay, kor baan isugu kaleedhinay, inay sidaas yidhahdaan baa dad fara badan maanta badatay. Marka waxaa lagu kala barayaa sunnadu maxay tahay, bidcadiisa maxay tahay. Sunnadu marka waxa weye waa jidkii Nebi Maxamed laga soo gaaray sala allahu alay wasalam, wixii Nebi Maxamed samayn jiray ayaa sunnada la yidhahda. Bidcadana waxaa la yidhahdaa wax kastoo ka dambeeyey Nebi Maxamed oo haddana loola jeedo in ilahay loogu dhawaado subxaana wa tacala. Marba hadduusan Nebi Maxamed ogeyn oo saxaabadiisii aysan ogeyn oo gadaashooda shayga la keenay, markaa kadib haddana loola jeedo in ilahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala, shaygaas way shayga bidcada la yidhahda. Su-aashu waxa way marka uu sheekhu isweydiinayo, hal fi ddiini bidcatun xasana? Dadka qaar baa waxay yidhahdaan markaad tidhaahdo war shaygani waa shay bidca, xadradoo kaleeto ama mawliidkoo kale, markaad tidhahdo waa bidco, rasuulku ma ogeyn, saxaabadiisuna ma ogeyn, kitaab alla kuma taalo, axaadiista rasuulka laga heli maayo, markaad ku tidhaahdo, iyo wuxuu ku odhanayaa bidcadu laba qaybood wey, bidco wanaagsan iyo bidco xun baa kala jirta.
Mawliidka iyo xadraduna waxay ka mid yihiin bidcada qeybteeda wanaagsan bay ka mid yihiin. Su-aashu waxa weye marka, ma bidco wanaagsan baa diinta ku jirta mise bidco oo dhan waa baatil? Hal fi diini, diinta dhexdeeda ma ku jirtaa bidcatun, bidcadaasoo xasanatun wanaagsan? Bidco wanaagsan ma jirtaa say dadkaas sheeganayaan? Jawaabtu waxa weeye laysa, maysan ahaanin, fi diini, diinta dhexdeeda maysan ahanin bidcatun xasana, bidco wanaagsan waxa la yidhaha diinta laga heli maayo. Waddaliilu, daliilkuna waxa weeye qawluhu tacaala, ilaahay odhahdu yidhi weye: alyawma, maanta ayaan akmaltu idin dhammaystiray lakum idinka diinakum, diintiinnii maantaan idin dhammaystiray buu ilahay yidhi. Wa atmamtu, waana kaamil yeelay, calaykum dushiina nicmatii, aniga nicmadaydii baan idinku dhammaystiray. Wa radiitu, waana idinka raalli noqday, lakum idinka alislaama, islaamnimadii baan idinka raalli noqday, diinan, diin ahaan idinka raalli noqday. Diin inaad islaamka ka dhigataan baan ilahay idinka raalli noqday buu leeyahay, laakiin inaad mabda' kale diin ka dhigataan raalli idinkama ihi. Waxaan idinku dhama ilaahay baan diintiinii baan maanta idin dhamaystiray buu la odhanaya. Waa waktigii rasuulkeena sal alla alay wasalam, waa waayihii ugu dambeeyey noloshii rasuulka sal alla alay wasalam. Maantaan diintiina idin dhamaystiray, nicmadaydiina dushiina ku kaamil yeelay buu ilahay odhanaya. Mar hadday diinteenu kaamil inoo tahay oy dhammaystiran tahay oo rasuulkeenii sala allahu calayhi wasalam uusan dhimanin ilaa diinta kulligeed uuna soo gaarsiiyey, wixii ka dambeeyey oo markaa kadib lala yimaado diin laga dhiganayahay markaas waa khalad. Waxayna ka dhigan tahay adigoo beeniyey oo yidhi Ilahi subxana wa tacala diinta ma dhamaystira, ama Nebi Maxamed sal alla alay slam tuhmay oo yidhi Nebi Maxamed diintii nama soo wada gaarsiiy. Taasay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed ayaa a'immada waxaa laga sheegaa inay yidhaahdeen ninkii shay bidca la yimaadaayey wuxuu sheegtay inuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu risaalada khayaamay maalin. Waxaasha, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuuna soo gaarsiiyey. Allahuma fashhad, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, waa ka yidhi maarta, ilahu ma gaarsiiyey, ilahu markhaati ka inaan gaarsiiye maarta, waana soo gaarsiiyey. Laakiin waxa weeye shaytaan iyo hawo iyo maaragtay inaad naftaada waxay jeclaad iska raacdo ayaa dad fara badan waxay ku xambaareen inay iska bilowdaan waxaana Nebi Maxamed laga soo gaarin sal alla alay slam diinna ay ka dhigtaan. Wa qowli sal alla alay slam, nabiguna wuxuu yidhi: wa kullu bidcatin, bidca oo dhan, dalaalatun, baadi wey. Wa kullu dalaalatin, baadi oo dhanna, fi naari, naarta gudaheeda ahaatay bu rasuulku sal alla alay slam. U fiirso, nebigu wuxuu yihi wa kullu bidcatin, bidco oo dhan, waxba kama soo reebin, ma kala qaadin, ma odhanin bidcada qaarkeed waan wanaagsan tahay, midna waa fiican tahay, bal wuxuu yidhi bidco oo dhan waa baadi buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Baadi oo dhanna naartay gelaysaa buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Yaa lagu khaldin marka, yaa lagu odhanin xadradu waa bidco wanaagsan, oo bidco wanaagsan xaggee ku taallaa? Wax bidco wanaagsan maba jiraan. Yaa lagu odhanin mawliidku waa bidco wanaagsan, maxaa yeelay kulligooda way qirayaan, xataa kuwa samaynaya way qirayaan inaan rasuulku sala allahu alay wasalam uusan samayn, asxaabtu inaysan samaynina way ogol yihiin, laakiin waxay ku gabaadahayaan oo odhanayaan bidco wanaagsan wey, bidcada wanaagsanna diintu way ogoshahay. Wax bidco wanaagsan la yidhahdo diinta ku jira ma jiraan, bidco wanaagsan mana jirto, bidco oo dhanna waa wada baatil iyo baadi wey, baadi iyo baatil oo dhanna naartay gelayaan buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Waa xadiis saxiix ah, Axmed iyo keyrkii baana wariyey xadiidka isaga. Marka waxa weye sidaas weeyaan. Wamaa hiya albidcatu fi ddiin? Bidcadu maxay tahay marka? Waxaan soo ogaanay inaysan bidcadu wanaag iyo xumaan kala kulligeed inay wada xun tahay, naartana ay wada gelayso. Maxay tahay marka bidcadii baa la doonaya inaan barano. Maa hiya albidca? Maa hiya albidcatu fi ddiini? Bidcada oo diinta dhexdeeda iyo maxay tahay? Albidcatu, bidco oo fi diini, diinta dhexdeeda ahaatay, hiya ziyaadatu, waa inaad kordhiso, fiihi, diinta dhexdeeda waa inaad kordhiso, wuxuusan Nebi Maxamed ogeyn waa inaad ku darto, aw innuqsaanu, ama waa inaad ka dhinto oo xaddii Nebi Maxamed uu ku ogaa waa inaad ka hoos mariso qayb ka goysa maarata. Waa labadaa midkood. Ama shay uusan Nebi Maxamed ogeyn inaad diinta kusoo darto, sida xadrada iyo maaragtay mawliidka oo kaleeto. Nebi Maxamed ma ogeyn sal alla alay wasalam. Aw ilnuqsaanu, ama waa inaad wixii Nebi Maxamed uu ogaa sala allahu calayh wasalam inaad ka dhinto wey oo wax ka nusqaamiso. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi munkiran, isagoo ku diidan, cala almushrikiina, gaalada, bidacahum, bidcooyinkoodii waxay la yimaadeen isagoo ku diidan. Ilahi wuxuu ku yidhi: am lahum, ma waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, kuwo wax ila wadaaga aniga, kuwa aniga wax ila wadaaga, kuwaasoo sharacuu u jideeyey, lahum iyaga, min addiini, diinta xaggeeda uga jideeyey, maa lam ya'dan, wuxuusan ogolaanin, bihi isaga allahu, ilahay wuxuusan ogolaanin. Ma kuwo kale oo wax u jideeyay leeyihiin oon aniga ahayn, kuwaasoo u jideeyey diinta xaggeeda wuxuusan ilaahay idmin subxaanahu watacaala? Markay dhaqamada kale iyo cibaadooyinka kaleeto iyo waxyaalaha kale la imaanahayana ilaahay ay doonayaan ugu dhawaadaan, ma waxay leeyihiin aaliha kaleeto ama cido kaleeto wax u jideeyay leeyihin oon aniga ahayn, oo markaa u jideeyey waxaan anugu idmin buu ilahay odhanaya subxaana wa tacala.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man axdata, ninkii soo darriya oo ku soo dara, fii amrinaa, arrintanadan waa diinta eh, haadaa ee kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Diinta waanada iyo amarkanaga waxaan ka mid ahayn ninkii ku soo dara oo ku soo siyaadiyey, kaasi waa lagu celinayaa buu rasuulku sal alla alay wasalam. Gadaal baa lagu tuuraya, lagamana aqbalay. Wax laga aqbalahay ruuxaasi ma jirto oo camalkaa bidcada uu la yimid ma jirto. Maarata waxaa u baahan iyadana markaa in la ogaado, waxaa u baahan dadka qaarkii markaad tidhaahdo war shaygani waa bidco, rasuulkuna ma ogeyn, kitaab allana kuma yaalla, sunno rasuulna kuma yaalla sala alla alay wasalam, eenihu iska daa markaad tidhaahdo, wuxuu ku odhanayaa saacadduba waa bidco, iska fur saacadda. Wuxuu ku odhanayaa baabuur la fulo waa bidci, baabuur ha fuulina luge, saasuu ku odhanaya. Wuxuu ku odhanaya waxyaala noocaasuu kusoo deliishanaya. Marka waxa weye taas jawaabteedu waxa weeye bidcada diintu diiday albidcatu fi ddiin wey, bidcada diinta dhexdeeda lagu sameeyo waa shayga aad doonayso inaad ilaahay ugu dhowaato sala allahu alay wasalam subxaana wa tacaala, rasuulkana aan laga soo gaarin sala allahu alay wasalam. Laakiin shaygu hadduu iska adduunye yahay, rasuulku isagaa yidhi sal alla alay wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, adduunyadiina arrimaheeda idinkaa u aqoon le buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, idinkaa yaqaan, saa doontaan macnaha waxa weeye u qaabaysta oo macnaha horumarsada oo ka shaqaysta. Laakiin waxa weye qawaacidda guud ee diinta iyada lafteeda inaysan khilaafin baa loo baahanya. Laakiin bidcada la diidan yahay shay uusan rasuulku ogeyn oo adduunyada ka mid ah, saacadoo kaleeto iyo maaragtay baabuurkaoo kaleeto, diyaaradoo kaleeto, waxyaalahaasi waa adduunye. Ogaansho la-aanta rasuulku uusan ogeynna bidcakum waa bidca adduunya wey, bidcada adduunyada waa furan tahay. Laakiin bidcada diinta ah ee ilaahay loogu dhowaanayo diinta dhexdeeda lagu sameeyo, midaas weeye midda la diidan yahay ee diintu ay diiday, taas weeyaan maaragta, sidaas weeyaan. Su-aasha kale waxay tahay markaan soo ogaanay in bidcada diinta gudaheeda lagu bilowdo, leanna bidcada waxay shay la bilowday baa la dhahaa, shay aad bilaabatay oo lagaga horreyn baa la dhahaa, rasuulkeennana aan laga soo gaarin sal alla alay wasalam. Su-aasha kale waxay tahay marka, hal fi lislaami sunnatun xasana, sunno wanaagsani islaamka dhexdiisa ma ku jirtaa? Nacam, haa wey, fi lislaam, islaamka dhexdiisa waxaa ah sunnatun xasanatun, sunno wanaagsan ba ah, jidayn wanaagsan, horumarid dadka loo horumaro khayrka ayaa jirta, midaasaa sunnada xasanada la yidhaha. Qaala sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yihi: man sanna, ninkii jideeyey, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan xasanatan, yacni sunno wanaagsan, jid wanaagsan ninkii dadka u jideeyey, falahaa waxaa u sugnaaday ajruhaa, ajrigeeduu leeyahay, wa ajru man camila, ninkii sameeyey ajrigeedana wuu leeyahay, biha iyada, min bacdihi, isaga gadaashiisa ajrigeeduu leeyahay. Ninkii jidkaa uu jideeyey ee wanaagsan kaga daydo oo isaga si camalkaasoo kale sameeyana ajri buu iyadana kuleeyahay ninkii u horreeyey sameeyey, min gayri an yanqusa, in iyadoo uusan nusqaaminaynin, min ujuurihim, ajriyaalkooda, shayun, shayna isagoon laga nusqaaminaynin, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay, ayagoo nina ninka kaleeto ajrigiisii uusan waxba ka nusqaaminaynin oo kan inta ajrigiisa laga soo qaado qayb kan aan la siinaynin, bal mid kasta ilaahay ajri dhammaystiran uu siinayo, ayaa ninkii u horreeyey ee macnaha waxa weeye sunnada wanaagsan jideeyey, shayga wanaagsan ummadda u hormara ayuu leeyahay maaragtay. Maxaa loola jeedaa marka sunnada xasanada? Waxaa loola jeedaa matalan masaajid baa matalan laga istaagay, dad masaakiina wax loo weydiiyey, ruuxa ugu horreeya dadka gacanta wax bixiya, ruuxaasa waxaa la yidhahdaa sanna sunnatan xasana, jid horay u jiraysnaa yuu ummadda u horqaaday, ummadda u horqaaday sunnadii rasuulka oo dhimatay sala allahu alayh wasalam oo dadku ay halmaameen, ninka soo nooleeyo ummadda mar labaad ku soo nooleeyo tusaay, waxa weeye jid baaliyoobay buu ummadda mar labaad u jeexay, iyadana ajrigeeduu leeyahay. Ninkii macnaha waxa weeyaan sidoo kaleeto ummadda bara, yacni waxa weeye diinta baraay, iyadoo markaasi dadku ay jahli ku wada sugan yihiin, sanna sunnatan xasanatan, jid wanaagsan buu jideeyey, macnaha shay diintii ka mid ah oo la dilay oo dadku ay ka tageen ninkii xusuusiya, ama shay ummadda ka wada dhexeeya ninkii u horumaroo lagaga daydo, kaasaa loola jeedaa man sanna sunnatan xasana. Ee ma aha meeshu in bidcadii qaybo ka mid a ay sunno xasana noqonayso. Saas wey. Xadiidkaana waa xadiid Bukhaari uu wariyey wey. Su-aasha kale waxa weeye ee sheekhu uu meesha ku soo arooriyey, mataa yantasiru lmuslimuuna, muslimiintu goormay gargaarsanayaan, muslimiintu goormay gacan sarrayn helayaan, goormay gaaladooda ka adkaanayaan, goormay hogaaminta adduunyada kusoo noqonayaan oo mar labaad ay adduunyada hogaamin doonaan, waa goorma? Jawaabteeduna waxa weeyaan Yantasiru almuslimuuna, muslimiintu waxay guulaysan doonaan oy gargaarsan doonaan oo gaalada iyo cadowgooda ka adkaan doonaan, idaa rajacuu, markay usoo noqdaan, ilaa tatbiiqi kitaabi rabbihim, Rabbigood kitaabkiisa ku dhaqankiisa markay usoo noqdaan, Ilahay kitaabkiisa ku dhaqankiisa markay usoo noqdaan, wa sunnata nabiyihim sala allahu calayhi wasalam, sunnada nebiga ku dhaqankeeda markay usoo noqdaan, wa akhaduu, markaa ay bilaabaan, binashri tawxiidi, tawxiidka fidintiisa, dadkii oo shirkiga looga digo, dadkii oo xumaanta looga digo, dadkii xadgudubka ilahay xuquuqdiisa ay ku xadgudbayaan looga digo, taa iyadaa markay bilaabaan oo waxadaruu ay uga digaan dadka min ashirki, shirkiga ay uga digaan, cala ikhtilaafi madaahirihi, muuqaaladiisa kala gedisan, muuqaaladiisa kala gedisan, ama qubuurta ha noqdo, ama gaala ha noqdo, ama xugum kaleeto gaalo laga keensaday ha noqdo, ama mid madaxoo la caabudo ha noqdo, wahaakada maaragta. Waaciduu, wa acadduu ay u diyaar garoobaan, liacdaa'ihim, waaciduu ay u diyaarsadaan, liacdaa'ihim cadowyaalkooda gaalada ay u diyaarsadaan, mastadaacuu waxay karaan oo min quwatin xooga. Waa intaas. Marka hore waa in la helo dad ku tarbiyoobay oo ku dhismay Ilaahay tawxiidkiisa, shirkiga ka cararkiisa. Dad qaabkaasi ummad ku dhisanta waa in la helo, shirkigana ka fogaatay, tawxiidka Allana subxaanahu watacaala ku istaagtay, isla markaa haddana faafintiisii intay qaaday oo garbaha ku xambaartay faafintii tawxiid ka bilowday maarta. Markii taa helo, haddana dhinaca kaleeto ummaddu waa inaysan isdhiganin ee inta tabarteeda ah waa inay isu diyaariso inay wax iska dhiciso maarta. Waa inay diyaarsato wixii huba heli karto, wixii awooday heli karto, waxay dhaqaale heli karto. Waa inay u diyaar garowdo maalinta ay geli doonto dagaalka, ay gacanta ay la geli doonto gaalada ay la geli doonto maarta. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, in tansuru llaha, haddaad Ilaahay u gargaartaan, yansurkum, Ilahay wuu idin gargaaraya, wayuthabbit, wuuna sugi, aqdaamakum, lugihiina iyo gomadihiinana Ilaahay wuu sugi oo geesiyiin buu idinka dhigay, gaaladana wuu idinka gargaaray. Waa goorma? Haddaad Ilaahay u gargaartaan wey subxaana wa tacala. Seen Ilahay ugu gargaari karnaa? Ma Ilahay waxbaan u tari karnaa? Maya, Ilahay waxba uma tari karno. Laakiin diinta Ilahay haddaad u gargaartaan, haddaad Ilahay diintiisa ku dhaqantaan ood qaadataan oo noloshiina oo dhan aad ku dhaqdaan ood u soo noqotaan oo tawxiidka aad qaadataan oo dhaqanka aad qaadataan oo akhlaaqiyaadkeeda aad qaadataan oo aad siyaasaddeeda qaadataan, saas haddaad diinta oo dhan u wada qaadataan, isla markaa haddana aad xil iska saartaan diintan iyadaa inaad u dhimataan oo diintan aad dadka gaarsiisaan oo aad xambaartaan, haddaad xil iska saartaan, middaa weeye gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala aad u gargaaraysaan. Taa haddaad la timaadaan oo Ilaahay u gargaartaanna, Rabbi waa idiin gargaaraya, isaguna dhinaciisu yani ballanqaadkiisa idinka fulinaya. Waxa weeyaan gomadihiinana wuu sugi oo fulinimadu idinka saari, geesiyiin buu idinka dhigay, cadowgiinana markaa waad iska dhexaysa. Wa qaala Ilahay wuxuu ihi aydan ku noqonaya haddana wuxuu yihi Ilaahay: wacada allaahu, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, kuwa rumaysan wuxuu u ballanqaaday, oo minkum idinka idinka mid ah, oo wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid. Aliimaanu waalcamalu asaalix, iimaan basa ma ah carabkoo afkoo laga sheegto diinta oo la yidhahdo muslim baan ahay keliyata ma ah. Aliimaanu waalcamalu asaalix, Ilaahay buu rumeeyey, haddana dhaqan buu ka dhigtay diinta islaamka ahayd. Kuwa iyagaa Ilahay wuxuu leeyahay layastakhlifannahum, Ilaahay wuxuu u dhiibi, fil ardi, dhulka u dhiibi doonaa, dhulka maamulkiisu Ilahay u dhiibi, kama istakhlafa, siduu ugu dhiibay, alladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, kuwii iyaga ka horreeyey siduu dhulka ugu dhiibay oo maamulka uu adduunka ugu dhiibay oo ugu taliyeen, yuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka dhulka maamulkiisu ku wareejin doonaa. Walayumakkinanna, Ilaahay wuu makanin, lahum iyaga diinahum, diintoodii, alladii diintaasoo irtadaa lahum uga raalli noqday, diintii Ilahay uga raalli noqday islaamka ahaydna in ay ku dhaqmaan ayaga oon la hadadaynin, oon la cabsiinaynin, oon lagu ciqaabaynin, yuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiin doonaa. Diintooda inay si xorriyadla ugu dhaqmaan, caqiidadooda inay si xorriyadla u haystaan, yuu Ilaahay gaarsiin doonaa subxaana wa tacala dadka iyaga. Walayubadilannahum, Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa, min bacdi khawfihim, cabsidooda kadib, amnan, amaan bay uu Ilahay ugu bedeli doonaa subxaana wa tacaala. Cabsida ay hadda qabaan ee afarta dhinacba gaalada ugaga timid, ee gaaladu kulligeed ay macnaha waxa weye sidii hal xeedho ay wadaagayaan ay isugu yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedeli doonaa ammaan buu ugu bedeli doonaa. Yacbuduunanii, ha i caabudeen, inay i caabudaan daraaddeed, laa yushrikuuna bii shay-an, ayna ii shariig yeelin. Intaasoo dhan Ilahay wuxuu u siinayaa oo dhulka loo siinaya oo diintooda loo makaninaya oo cabsidoodii Ilaahay ugu bedelaya amni ugu bedelaya in ay la yimaadaan ujeedadii loo abuuray Oo ahayd Ilaahay keligii inay caabudaan, cid kaleetana ayna Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinin subxaana wa tacala. Dadka sidaa ujeedadoodu ay tahay, dadkaa way dadka Ilahay dhulka siinaya subxaana wa tacala, gaaladooda gaalada ka gacan sarraysiinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yad alculya u samaynaya, maarata uu cadowgooda uga gargaarayo. Waa dadka Ilaahay u gargaaray subxaana wa tacaala, diinta ku dhaqmay oo iska xil saaray oo maalkooda ku bixiyey oo naftooda ku bixiyey oo u gargaaray. Midda kuwaa way kuwa Ilahay subxana wa tacala uu gargaaray oo dhulka uu Ilahay dhaxal siinayo oo mulkiga adduunka u dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacala diintooda uu makarinayo si xorriyad leh oo diintooda ay u haysanayaan. Dadkaas Ilaahay uu cabsidooda uu ku bedeli doono amni ugu bedeli doono, waa dadka iyagaa wey. Laakiin ujeedadoodu waa inay tahay taa iyadaa markay gaadhaan inay Ilaahay cibaadadiisa ay istaajiyaan, dadka Ilaahay wax loo wadaajinayana inay dadka iyagaana macnaha ay la dagaalamaan, taa iyada awey maarata. Marka saas wey dadka muslimiinta ah ee maanta jooga ee meel kasta ku ciqaaban, adduunka meel kasta oo tagtaba dad muslimiina ayaa lagu ciqaabhayaa oo cagta lagu hayaa. Sababku ma taqaanaa? Sababku waxa weeyaan muslimiintii Ilaahay bay halmaameen, Rabbina markaasuu halmaamay iyaga subxaana wa tacala, wuu halmaamay. Waxay adduunyay doorteen oo diintii Alla ku dhaqankeedii bay ka tageen, dastuur kale iyo dhaqamo kale qaateen. Ilaahay markay halmaameenna dantoodiibu Ilahay halmaansiiyey subxana wa tacala, iyagiina waa la iska halmaamay. Saas weeyaan. Haddii aan marka usoo noqono Ilahay diintiisa, dhaqankeeda kusoo noqono, qaadashadeeda kusoo noqono, u gargaarideeda kusoo noqono, u shaqaynteeda usoo noqono, qaaditaankeeda usoo noqono, intaa haddii aan samayno Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa waa fulinaya. Rabbi ballanqaadkiisa kama baxo, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ballanqaadka Ilaahay kama baxo subxaana wa tacaala. Wuxuuna noo ballanqaaday haddaan nahay dad muslimiin ah inuu noo gargaarayo oo gaalada naga gacan sarraysiinayo noo ballanqaaday. Laakiin waa goorma? Waa markaad u gargaarto. In tansuru Allaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan waa idiin gargaaraya subxaana wa tacala. Adduunyada marka la doortay ee diinta Ilahay laga doortay laga soo noqdo, waa inuu ruuxu uu diyaar u noqdo naf iyo maalba, inuu diyaar u noqdo diintan inuu ku horo. Rasuulkuna sal alla alay wasalam xadiis saxiixa ayuu ku sheegay: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaada sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuuna diinakum. Haddii aad macnaha waxa weeye aada lo-da dabadeeda qabsataan oo xoole jir aad iska noqotaan oo ribada aad ku tacaamushaan, ribada aad ku tacaamushaan, ninkii uu shilin uusan u aabayeelin shilinku meeshuu kasoo gelaya ma xalaal baa mise xaaraan ba, shilin ha kusoo gala oo qasadkiisu uu noqdo. Sidaa hadduu noqdo oo jihaadka Ilaahay daraaddii aad u dhimanaysaan aad ka tagtaan, la dagaalanka Ilahay daraaddii aad u dagaalamaysaan aad ka tagtaan, diinta Ilaahay difaaca difaacaysaan aad ka tagtaan, taa iyadaa haddaad samaysaan Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa cadow idinka xoog badan buu Ilahay idinku sallidaya. Cadowgaa isagaana Ilahay idinka qaadi maayo ilaa aad diinta Alla usoo noqotaan bu rasuulku ilahi sal alla alay wasalam. Ilaa aad diinta Ilahay usoo noqotaan ood usoo noqotaan ku dhaqankeedii, difaaceedii usoo noqotaan, qaadashadeedii usoo noqotaan, ujihaadideedii usoo noqotaan, xoola ku bixinteedii usoo noqotaan, ilaa taa iyada alla idinka helo Ilaahay subxaana wa tacaala dulligaa isagaa idinka qaadi maayo. Sheekhu marka kitaabka wuxuu ku gabagabeeyey adducaa almustajaab. Intaynaan middaa iyadaa gelin, waxaan dardaaran u dardaarmaynaa dadka mu'miniinta ah, ama ragga ha ahaadeen ama haween ha ahaadeen, in aan bilowno baraarug cusub iyo toosid cusub oo hurdada aan ku hurdno aan ka toosayno, noqosho cusub iyo toobadkeen cusub oo Ilahay aan u toobadkeenayno subxana wa tacala. Ruuxu waa inuu ka qayb qaato toosintaa ummadda la toosinayo ee hurdaday ku jirta laga toosinayo, ee leexashadii iyo lumitaanka ay luntay iyo habowga ay jidkii ka habowday lagu soo duwahayo. Ruux kasta waa inuu ka qayb qaato middaa iyada, waa inuu xil iska saaro. Haweentu waa inay gurigeeda iyo carruurteeda ay xil iska saarto, oo ninku waa inuu xaaskiiyo gurigiisa uu xil iska saaro, oo ninka maamulka haya waa inuu dadka uu maamulayo xil iska saaro si diinta ugu soo celiyo. Sidaa haddii la helo waa jidka keliya ee aan ku gaari karno cadaalad, walaaltinimo, isjacayl, nabadgeliyo, gacan sarrayn iyo guul adduunyo iyo aakhare oo aan jannadii Allah subxaana wa tacaala galno midda aan ku gaari karno wey. Laakiin jid kale oo inoo furan oo aan ku gaari karno adduunyada wanaag aan ku gaari karno, dowladnimo iyo qaran aan ku gaari karno, ishaysi iyo walaaltinimo aan ku gaari karno iyo cadaalad iyo sinaan, jid kale ma jiro oon jidkaa Alla ahayn subxaana wa tacaala. Si kasta oo been laynoogu sheego oo kolba laynoo khayaano oo mar laynoogu yidhahdo hanti wadaag ayaa ah jidka keliya tee lagu gaari karo nabadgelyada, wanaagga iyo sinaanta lagu gaari karo, haddana aan ku jabno. Haddana mar labaad layna yidhaahdo yani waxa weeyaan dimuqraatiyo waa jidka keliya te ee macnaha yani waxa wey inoogu baaqaya Arrintaa iyada ah haddana mar labaad aan ku jabno, haddana mar saddexaad layna yidhaahdo waa qabiil iyo nin walba tolkii inuu difaacdo, in macnaha waxa weeyaan aad qaraabada difaacdo, difaacan nafsi inaad gasho, iyadana waxa weye mar labaad aan saddexaad aan ku jabnaay. Sidaasi intaasoo jid haddaan marno oon marna gaalada u cararno, marna reer galbeedka u cararno, marna reer bariga u cararno, marnaba aan meel u fakanaay, Ilaahay subxaanahu watacaala dulliga ina haysta inaga qaadi maayo. Dulliga jidka keliya aan kaga bixi karnana waa kaas ummadda keeda yar iyo keeda weyn, guryaha iyo bulshooyinka iyo qaranka intaba in lagu soo celiyo diinta Ilaahay subxaana watacaala iyo ku dhaqankeeda. Halkaa inaan Ilaahay ku xidhanno oo aan qabsanno xarigga Ilaahay ee adag, midka isagaabaan ku gaari karnaa sinaan iyo wanaag adduunya, kaasaan ku gaari karnaa maaragta. Kitaabka marka sheekhu wuxuu ku gebagabeeyey ducadan uu ku magacaabay adducaa almustajaab, ducada Ilahay uu aqbalaya subxaana watacaala, loo baahan yahay ruux kasta oo muslima inuu ku ducaysto. Qaala rasuulu llahi sal ly sl, rsulku wuxuu yihi: maa asaaba cabdan, addoon ma asiibo oo kuma dhacdo, hamun, murug kuma dhacdo, walaa xasanun, yacni caloolxumad kuma dhacdo, caloolxumi iyo murug kuma dhacdo addoonka. Faqaala, markaa uu yidhaahdo: allaahuma inii cabduka, ilaahu addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdika, addoonkaaga wiilkiisii baan ahay, wabnu amatika, addoontaada wiilkeedii baan ahay, naasiyatii, foodaydu, biyadiga, gacantaaday ku jirtaa oo adigaa gacanta igu haya, maadi wuu fulayaa, fiya, dhexdayda, xukmuka, xukumkaagaa igu fulaya, xukumkaagaa ilaahu igu fulaya, cadlun, caadil weeyaan, fiya, aniga dhexdeeda, qadaa'uka, qadahaagii iyo waxaad xukmisayna caadil buu igu yahay, maada ay dulminin. As'aluka, ilahu waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kasta oo huwa laka, adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta bihi, aad ku magacowday, nafsaka, naftaada aad ku magacowday, aw anzaltu, ama aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga aad ku soo dejisay, aw callamtu, ama aad bartay, axadan, ruux oo min khalqiga, khalqigaa ka mida, aw ista'harta, ama aad la gooni noqotay, bihi, isaga, fii cilmi alghaybi, cilmiga maqan oo cindaka, agtaada ahaa aad kula gooni noqotay, oodan kitaabna ku soo dejinin, cidna aadan u sheegin. Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa magacaaga isaga ah an tajcala, inaad yeesho, alqur'aana, qur'aankii, rabiica qalbii, qalbigayga gugiisii inaad ka dhigto, qalbigayga gugiisii inaad ka dhigto, wa nuura sadrii, laabtayda nuurkeeda inaad ka dhigto, wa jalaa'a xusnii, murugtayda kii faydahay inaad qur-aanka ka dhigto, wa dahaaba hammii, murugtayda kii tagsiinahay inaad ka dhigto. Ilaa hadduu addoonku sidaas yidhaha, ducadaa ku ducaysto, addoonkii murugta haysay hadduu ducadaa ku ducaysto, adhaba allahu, ilahay wuu ka tagsiinayaa, hamahu, murugtiisii, iyo xusnahu, calalxumadiisii, wa abdalahu, ilahay wuxuu ugu bedelayaa, makaanahu, meesheeda, farajan, faraj buu ilahay u furayaa subxaanahu watacala. Marka waa duca saxiix way, xadiidkaasi Axmed baa wariyey. Ducadaa iyadaa marka waxaa loo baahanya dadka muslimiinta inay bartaan oy ku ducaysaan, khaas ahaan in ummadoo dhan loogu duceeyo oo Ilaahay subxaana watacaala inuu gadaal noo celiyo, diintiisa nagu soo celiyo aan ku ducaysano, oo Ilaahay subxaana watacala inuu dhibka khaaska iyo midka caamkeena haystaba nagaga saaro, middaa iyada inaan ku ducaysano weeyaan. Oo macnaha waxa kitaabka sheekhu uu ugu khatimay, ruuxa muslimkaana inuu xifdiyo aad bay ugu fiican tahay, ducadan oo kaleeto oo markaa ku ducaysto rabbigii uu ku weydiisto subxaanahu watacaala. Intaas ayaa maaragtay kitaabkii magaciisu uu ahaa Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa, halkaas ayuu ku gabagaboobay, intaas ayuuna ku egyahay. Wixii Ilaahay naga garansiinaya subxaana watacaala intaa ayuu noqday cashirkii saddexaad ee kitaabka aan macnaha kaga hadlaynay, halkaa ayuu ku egyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu annaga nagu anfaco awalan, inta dhegaysatana uu ku anfaco, nagana dhigo miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, hadalka kuwa dhegaysta kiisa wanaagsanna raaco inuu naga dhiga ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala. Inuu Ilaahay xaggiisa noo celiyo oo ummadda xaggiisa u celiyo, oo Ilaahay subxaana watacaala mar labaad uu ummadda u soo celiyo hoggaankeedii adduunka ay hogaaminaysay iyo cizigii muslimiinta iyo sharaftoodii mar labaad inuu Ilaahay soo celiyo subxaana watacaala ayaan ka baryaynaa. Intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.